Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, tulad geelahoo dhacanbaad toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegaybaa nina dhagaxu tuureen.
Arrin aada u xasaasiya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaajiyey Somaliland oo xiisadeedu ay taagan tahay in ay markaasi ka fikirayaan in awood ciidan lagu dayo amaba duulaan toosa lagu qaado Somaliland.
Dhiiggii badnaa ee la daadiyey, dhaawacii badnaa, xaaladoodii waxba lagama qabanin. Iminka haddii berriya saa dambe lagu soo dayn waaye namada xidhan, waxaan dhammaan iskugu yeedhaynaa shacbigu inay soo baxaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hanjabay Somaliland in ay ka fiirsanayaan amaba ay ka tashanayaan in ay faragelin ciidan iyo duulaan ciidan ay ku qaadaan oo uu ku xalliyaan. Venezuelana waxaa isagoo maxbuusa laga qaatay madaxtooyadiisii dalka Venezuela madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro oo gacanta u galay Maraykanka isagoo maxbuusana qaatay. Jabuutina waxa ay bixisay saldhig aada u weyn oo ay yeelanayaan ciidamada Masar, iyaga oo cagta soo dhigi doona dalka Jabuuti oo laga siiyey dhul aada u weyn, islamarkaasna la sheegay in ay gobolka ka difaaci doonaan. Iyo gobolka Awdal ee Somaliland oo xiisadiisu mar kale ay cirka isku shareertay. Maxamed Abiib ayaa hogaaminaya hadda, waxayna aada ugu hanjabeen madaxda Somaliland ee gobolkaasi ku sugan in ay shacabka mar kale soo saari doonaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Xasan Sheekh Maxamuud waraysi dheer buu bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay arrin aada u xasaasiya. Telefishinka lagu magacaabo Alcarabiya oo saacadihiina dhaafay uu Xasan Sheekh Maxamuud waraysi aada u dheer siiyey, waxa uu ku sheegay in ay markaasi ka tashanayaan bal hadda awood ciidan in Somaliland mar kale lagu dayo. Arrin aada u xasaasiya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaajiyey Somaliland oo xiisadeedu ay taagan tahay, aqoonsiga Israa'iil oo wax xala loola yahay, islamarkaasna gobolku aada uga qayliyey, sidoo kalena dowladda federaalka laftigeedu ay ku kala qaybsameen xildhibaanada matala Somaliland iyo kuwa kale, iyo sidoo kale wasiiradu ay ku kala qaybsameen. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu si toosa oo official ah markii ugu horreysay inta uu xilka hayay iyo xataa doorkiisii horeba uu ku soo dhowaanayaa in Somaliland gacanka hadal wax lagaga qabto. Waraysi aada u dheer oo uu bixiyey ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay keeni karto marka ay timaado difaaca madax bannaanida iyo amniga qaranku marka uu halis galo inay arrintu ay keeni karto in markaasi awood xataa ay suurtagal tahay in loo adeegsado Somaliland. Arrintan waa xasaasi. Dhowr iyo 30 sano Somaliland oo sheegaysay in dowladdii milatariga ahayd ee xilligii Maxamed Siyaad Barre xasuuq ba-an loo geystay, magaalooyin la burburiyey, dad aada u fara badan oo half milyan qof ku dhow la dilay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu si dhow oo markaasi lama filaan ah uu ugu dhawaaqay in ay markaasi ka fikirayaan amaba tallaabadu haddii ay ka fursan weydo ay noqon karto in awood ciidan lagu dayo amaba duulaan toosa lagu qaado Somaliland. Ilaa iyo hadda ma uu faahfaahin qaabka Somaliland loo weerarayo. Ma xagga hawada laga weerarayaa? Ma dhanka dhulka iyo gobollada markaasi ayaa laga weerarayaa? Ma qaab kale oo awood kale oo dowladda federaalka ahi ay leedahay ayaa gudaha Somaliland ku diyaarsan? Ma faahfaahin, faahfaahin kama uu bixin, balse waxa uu sheegay marka ay timaado amniga qaranka oo halis gala in ay keeni karto amaba la qaadan karo go'aan ah in faragelin ciidan iyo awood ciidan wax lagaga qabto. Dhanka Somaliland iyagu ilaa iyo hadda kama ay hadal arrintaasi. Arrintan ayaa waxay kor usi qaadi kartaa xiisadda markaas ka taagan guud ahaan dhulka Soomaalida, dowladda federaalka ah iyo Somaliland u dhexaysa. Waxa ay saameyn weyn u geysan kartaa dowladda federaalka ah iyo weliba siyaasiyiinta iyo xubnaha xilka ka haya dowladda federaalka ah dhanka Somaliland ka soo jeeda, haddana mowqifkoodu ugu culus uu yahay in ay Somaliland la safan yihiin. Venezuela waa la weeraray. Venezuela, dalka Venezuela, Maraykanka ayaa weerar ku qaaday, weerar aada u markaasi ba'an oo meel walba oo caasimadda dalka Venezuela ka mid ah Ayuu Maraykanku ku ekeeyey, balse fadeexad weyn iyo ceeb weyn ayaa qabsatay oo ku dhacday dalka Venezuela. Madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro ayaa saacad gudaheed lagu soo jeebeeyey isagoo maxbuusa ay Maraykanku soo qaateen amaba ay markaasi qabsadeen. Madaxweynihii dhammaa ee Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisii oo gurigooda jiifa, madaxtooyada dalka Venezuela ay uga talinayeen jiifa, ayay ciidamada Maraykanku ay gacanta ku dhigeen. 1993-dii, 3-dii Oktoobar, maalin Axad ah, ciidamada soo qafaashay amaba gacanta ku dhigay madaxweynihii Venezuela waxay weerar ku soo qaadeen magaalada Muqdisho. Xoogagii Allahu naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu hogaaminayay ee UAC iyo ciidamadan hadda maanta maxbuus ahaanta u qaatay madaxweynaha Venezuela ayuu dagaal aada u qadhaadhay uu ku dhex maray isgoysyada iyo inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho. Fadeexad aada u weyn ayaa ka raacday. Ciidamadii Delta Forces ee Maraykanka ee xilligaas Muqdisho lagu jabiyey ee Caydiid soo qaban kari waayey ee iyaga diyaaradaha laga soo riday ee maxaabiista iyo bayloodada laga qabsaday, maanta waxa ay soo jeebeeyeen oo maxbuus ahaan ay u qaateen, isagoo weliba dharkii laga dhigay oo qaawan oo katiinadaysan oo silsilad gacmaha ay kaga xidhan tahay iyo lugahaba, madaxweynihii Venezuela oo wax khasaare ah amaba wax dhimasho iyo dhaawaca aan markaasi iyo ciidamo difaacay toona aanay ka dhicin dalkiisa. Inkasta oo saacado hore oo xalay ahayd weeraro aada u ba'an gudaha caasimadda Venezuela ay ku qaadeen ciidamada Maraykanku, isla saacado ka hor waxa ay gacanta ku dhigeen madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Maraykanka ayaa hore ugu soo jeediyey inuu iscasilo, islamarkaasna uu dalkiisa ka baxo, haddii kale lasoo xidhi doono. Islamarkaasna Donald Trump ayaa ka dhabeeyey arrinta markaasi uu ugu goodinayey amaba uu ugu hanjabayey madaxweynihii Venezuela. Masar iyaduna waxa ay soo degtay Jabuuti ayay soo fadhiisatay Masar. Ciidamadii Masar waxa ay soo fadhiisteen Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdilfataax Al Sisi, madaxweynaha Masar, heshiis aada u xasaasiya ayay gaadheen. Ciidamada Masar waxaa saldhig aada u weyn amaba aada u ballaadhan oo dhul badan ku fadhiya laga siiyey dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimadda, duleedka caasimadda Jabuuti. 15 higtar dhul markaasi ka badan ayaa loo xidhay ciidamada Masar. Arrinta geeska ayaa la leeyahay ayay u yimaadeen, ama ha difaacaan ama qulqulatooyinka geeska ka taagan iyo weliba dhulka Soomaalida iyo markaasi gobollada Itoobiya ha u badnaadaan. Arrintan ayaa markaasi waxaa laga filayaa ciidamada Masar haddii ay soo degeen markaasi dalka Jabuuti, arrinta Geeska Afrika in ay qulqulatooyinka iyo sidoo kale loolanku uu kusii siyaadi doono. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.